Mashruuca Galbeedka Gode oo ay gacanta ku hayeen shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka iyo weliba shirkadda Metec labadii sane ee lasoo dhaafay, ayna ku baxday 212 milyan oo bir, lacag ka badan ayna ka faa'iidaysan karaan 27,000 oo qoys, ayaa mid laga weeciyey afar kanaal oo kala ahaar bariis oo waraabin karaa 1920 hektaar, dib u dejinta oo waraabin kara 980 hektaar, cilmi baadhista oo waraabin kara 630 hektaar iyo iskaashatada oo waraabin kara 320 hektaar. Mashruuca Galbeedka Goday oo labadii bilood ee lasoo dhaafay tijaabo ku jiray ayaa wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, markii ay gaadheen goobta waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shacabka aaggaasi ku dhaqan oo ka dhul sugaya inay dib u helaan mashruucan oo muddo dheer istaagsanaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo tooballada Bantero, iskuduwaha mashruuca MDG ee wasaaradda beeraha ee dalka, ayaa xadhigga si wada jira uga wada jaray mashruucan, islamarkaana soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay kanaalkani. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo goobtaasi ESTV ugu warrameeyey, ayaa waxa uu sheegay in ka xukumad ahaan aada ugu faraxsan yahay dhammaystirka mashruucan kadib dadaal badan iyo dabagal joogto ah oo ay dowladdu ku haysay.
Maanta anu waxaan leeyahay, run ahaantii shacabka deegaanka Soomaalida o dhan farxad bay u tahay, xukuumaddana farxad bay u tahay inaan maanta indhahanaga aanu xadhigga ka jarno mashruucii waxa weeye, maxaan ku rahaa, collapse garoobay ee baaba'ay oo waxa weeye totally hal mar inta la arkay haddana hawada ka baxay. Degmada Goday iyo Beer Caano ayaa waxaan dhihi karaa waxay usii tahay maalin farxad le usii tahay, waayo lacag badan baa ku baxday, 212 milyan oo bir baa ku baxday. Wakhtigu wuu nagu dheeraaday maadaama farsamo oo ahayd farsamo wax adag ay ahayd oo dee biyihii in la leexiyo, in yani waxa weeyaan la sameeyo, waxay noqonaysaa, maxaan ku rahaye, cilmi bay u baahan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Qiimeyno badan baa la soo galay. Ugu yaraan labadaas sano malaha ilaa lix toddoba jeer waan nimid oo waan qiimeynay. Dowladda federaalka iyo deegaanka iyo annaguba waxa weeye, maxaan ku rahaa, ugu yaraan toddoba siddeed jeer waa la yimid bay ka dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay guddi joogto ah oo dabagal ah ayaa jirtay oo dhanka xafiis kasta oo khusaysa ka socotay. Halkan baa lagu madhabay.
Mashruucan oo waqti xaadirkan ay ka faa'iidaysanayaan 4000 oo qoys, ilbidhiqsigiina soo tuuri kara 46,000 oo litir oo biya, lagana qaaday carro ka badan 690,000 oo mitir kuyub, ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in xukuumaddu ay si feejignaani ku dhahanta uga baaraan degtay inaanu istaagin xitaa hal daqiiqa mashruucani.
Waxaa hadda maanta, maxaan ku rahaa, qalabkiis ka soo baxay Addis Ababa oo waxa weeyaan soo gelaya Jijiga, kadibna Goday soo gelaya, loaderkii iyo dozerkii iyo dump truckgii, qalab waxa weeyaan fadhiya halkan oo lagu talagalay in qalabkan waxa weeyaan dayactira. Yani waxay ka dhigan tahay qalab complete oo waxa weeyaan leh waxa weeyaan machinerygi u baahnaa yaa kor fadhiya kanaalkan. Awal waxay ahayd in markuu xumaado kadib haddana la orordo, laakiin hadda team baa fadhiyaya oo wixii ay dozer u baahnaayeen, wixii machinery u baahnaa haystaba, xataa baabuurtii yaraa experteeda ay ku shaqaynayeen ama, maxaan ku rahay, injineeradu ay wadanayeen ama waxa weye mas-uuliyiinta meesha ay wadanayeen, qalabkii waxa weeyaan loo baahnaa iyo kuwii ay ku shaqayn lahayn intaba waa u dhammaystiran yihiin. Waxayna soo geli doonaan haddii ilahay, maxaan ku rahaa, labada cishee soo socotay soo gelayaan. Shaqadooduna halkan bay noqonaysaa inay maamulaan biyahan, inay waxa weye, maxaan ku rahay, main kanaalka maamulaan. Kaa laftiisu waa wax dheera oo hadda khibrada hello. Awal waxay ahayd markuu 4 sano joogo ama 3 sano joogo xumaanayay, laakiin intuu xumaanayo ma aha in la sugo, waa in dad kor fadhiya ay jiraan oo daba soconaya oo qalabkiisii leh oo maalin kasta waxa weeyaan main kanaalka la soconaya, aroor waagu markuu baryo eegaya si biyaha loo isticmaalay, sida loo kala waxaynayo. Tiim adag oo halkan fadhiyo shaqadiisu wax kala hayn oo qalabkii iyo miisaandiisii haystaa halkan fadhiisanaya. Taas maxaa naga caawinaysaa? Inuu 2 sano kadib ama 4 kadib wax cillada una yeelanin, dadkuna ay ka faa'idaystaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka go'an tahay in saboolnimada ay taariikh ka dhigto, iyadoo shacabka uga faa'iideynaysa khayraadka dhulka iyo biyaha, shacabkana looga baahan yahay inay dhulkan ku beertaan wax soo saar iyo midho suuqa looga baahan yahay oo bariisku ugu horreeya, dowladdana ay ugu abaalgudaan inay ka noolaadaan mashruucan.
Dadka hadda waxaan kula talinaynaa wax quman inay ka faa'idaystaan. Maaha gelley balkeeda la gadanayo inay sameeyaan, maaha gelley balkeeda. Waan ku celcelinaynaa, miisaaniyad badan baa ku baxday. Waxaana waxaa loogu talagalay, laguma talagelin, maxaan ku rahaa, urur laguma talagelin, maxaan ku rahay, waxa weeyaan ee shacabka meeshan degan ee tabaalaysan baa loogu talagalay oo iskale in, maxaan ku rahay, ku noolaadaan. Waxa weeyaan business ma aha oo malagama baac mushtarayo. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadkan inay ka faa'idaystaan, wax saasaarkoodana ay gataan. Dowladdu dana kaleedoo kale ma jirto. Lacagtaa waxaa loo geliyey, qalabkaa loo sameeyey, waa shacabka inay ka faa'idaystaan.
Marka shacabku haddii dawladdu ay sidaa go'aansatay, waxaan doonaynaa inay meeshooda ka soo baxaan. Abaalgudka ay dawladdu abaalgudaya keliya waa in iyagu noolaadaan oo waxa weeyaan wixii loo baahnaa naftooda iyo systemku inay ku noolaadaan baa loo baahaya. Tusaale ahaan, waxa suuq baa la dhihi, suuqa waa in la same la beertaa wax suuq leh oo haddaad beerato halkan lagaaga qaadanin. Sisinta cad baa ka mid a oo waxa weye maxaan ku rahaa, sisinta cad baa qaali ka adduunka inay qaataan oo waxaan kula talinayno taladaa inay naga qaadanayaan waan aaminsannahay. Wax tusaale ahaan hadda waxaa la dhihi suuqa bariiska wuxuu ka yimaadaa Indonesia, inaga yimaadaa Hindiya. Bariiskaan cunno halkan, bariiskaan ku cunno wuxuu ka yimaadaa maxaan ku rahaa Indiya, maraakiib baa la soo saaray. Waxa halkan keenay waa baahi weeyaan. Marka dadka dhahaya suuqba suuqa bar, markaad beerato wax suuq leh halkaa taagan tahay baa lagugu imani. Sida Hindiya maanta waxaad cunaysa ee bariiska Hindiya laga soo qaaday. Marka waxaan leenahay wax suuq laha la baarto. Geley balka dadka ku fikiraya inay balka iibiyaan oo waxa weeyaan mar ay ma fiicna arrintaa ka waantoobaan, ha beertaan waxyaalaha suuqa leh.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka mashruucan oo muddo dheer ay ka dhur sugayeen shacabka degmooyinka Beercaana iyo Goday.
Dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska mataqaana wasaaradda beeraha, wasaaradda beerahan u mahad celinayaa, Liyu Board iyo Gazaagaan u mahad celinayaa, waxa weeyaan khibrad ahaan iyo tala ahaan naga caawiyey. Waxa weeye haddaan kasii gudbo, waxaan u mahad celinayaa shirkadda waxa weeyaan Somali Water Works Enterprise oo iyaduna samaysay main canalka iyo farming systemka, Metec oo iyaduna samaysay waxa weeye electromechanicalka. Marka saddexdaa shaqey muhiimka shirkadihiisa ayaan u mahad celinayaa, maamulka iyo degmada iyo shaqaalaha halkan joogay, dhammaan hay'adaha nabadgelyada, ciidanka boolis gaarka oo isaguna har iyo habeen maxaan ku rahay la qodayey oo ku mashquulsanaa maleeshiyaadka jooga, booliska deegaanka, maamulada waxa weeye maxaan ku rahay gobollada iyo degmooyinka, intaba dhammaan shacabka reer Goday oo waxa weeye shacab wanaagsana oo shacab horumarneeda oo iyagu si jeclaa iyo lahaanshaha u ilaashanayay, shaqaalaha soo dhoweynayey, hadday ka yimaadaan waxa weeyaan shirkadaha, hadday deegaanka ka yimaadaan, hadday federaal ka yimaadaan, intaba soo dhoweynayey oo mar kastaba ciddii rajo u waddaba soo dhoweynaysay ayaanu mahad celinayaa shacabka Goday, gaar ahaan Beercano iyo waxa weeyaan shacabka deegaankan beeraleyda ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maareeyaha shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka, mudane Maxamed Cabdiwaaxid, ayaa sheegay in mashruucan oo waraabin kara in ka badan 27,000 oo hegtar ay wakaaladu qayb weyn ka qaadatay dhammaystirkiisa.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca waraabka galbeedka Goday baa la yidhahdaa. Mashruucan waxaa laga fuliyey gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaana laga fuliyey. Sidoo kale mashruucan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa mashruucan hadda qaybtaan idiin sheegay electromechanicalka, kareenadan waaweyn aad aragtaan ay saaran yihiin, maxay ahayd, jareetarada iyo boomka iyo dinaamooyinka ay saaran yihiin weeyaan. Qaybta labaad waa kanaal weyn oo markaa dhan 13.6, around 14 kilomitir dhan weeyaan, oo kanaalka weyne Goodi aan soo garan maraynaa. Qaybta kale xigtaa waxa weeyaan dhulbeereed la diyaariyey, si cusub loo diyaariyey oo markii hore baaba'ay oo si cusubadda carraqaad loo sameeyey oo la diyaariyey oo 4000 oo hektaara weeyaan. Markaan u soo noqdo mashruucan lacagta ku baxday waxa weeyaan 212,584,916.18.89 bir weeyaan. Lacag aad u fara badan baa ku baxday mashruucan. Muddo 2 sana ay nagu qaatay marka inaan soo gebagabayno oon dhammaystirno.
Qaar ka mid a bulshada jiiddaas ay ka faa'iidaysanayeen mashruucan ayaa ballan qaaday inaanay lumin doonin fursadda dahabiga ee ugu timid guryahooga, iyadoo dowladdana uga mahadnaqay howlgelinta galbeedka Goday mashruucana.
Maanta waxaa aad u mahadsan oo aan mahad weyn u jeedayna annagoo ah shacbigii Shabeelle, dawladdeenna guud ahaan, madaxweynaheenna, dhammaan cid alla ciddii xoog ku bixisay iyo xoolaba ku bixisay say u suuroobi lahayd mashruucan weyne maanta la furay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay nolol malaayiin Soomaalida Itoobiya ah oo aan ka doonayno inay noqdaan dad u dhigma wixii loo taray iyo mashruucan qiimihii lagu bixiyey iyo xooggii galay. Dawladdiinnu wixii ay idiin qabatay oo kana uu ka mid yahay biyo xidheenkan inaad ka faa'iidaysataan ood beeraha beerataan oo aad degtaan oo carruurta iskuulla dhigataan ood nolosha baadiyaha ka baxdaan oy abaalkii ladiin galay aad guddaan. Webigan waxaa kan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraheennii geeriyooday, wuxuu yidhi webigan Shabeelle Soomaali nuskeed baa ku nool. Waxaan la yaabanahay buu yidhi inaan innagoo Itoobiya ama dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaajoodaan. Fikradda ra'iisul wasaaraheennii hore waa inaan xaqiijinno oo ah shacbigeennu inuu noolaado oon ka faa'iidaysanno webigeenna Shabeelle.
Waxaan idiin sheegaynaa mashruucan ama aanu ballan qaadaynaaba haddaannu nahay dadkii deegaanka inaan u abaalgudayno dowladda federaalka iyo midda deegaankaba, si siyaasadeed iyo si shacab inaannu oga faa'iidaysanno yaannu ballan qaadaynaa. Madaxweynaha xukuumadda dardaarankiisa inaan qaadanno yaannu ballan qaadaynaa. Wuxuu noo tilmaamay oo uu mar walba jecel yahay shacabkiisu inay ka faa'iidaystaan dalagyada midka qaaliga ahee tayada leh. Matalan sida bariiska dibadda nooga imanoo kale waannu beeri karraa annagu, waannu beeri karraa, waana beeraynaa. Sinsinta oo kale, midda cad ee lacagta leh, ee tilmaanta uu naga siiyey waannu qaadannay, waan qaadanaynaa, si buuxdaannu u qaadanaynaa, waana beeraynaa haddii Alla yidhaahdo, haddii Allaha awoodda la oggolaada waannu beeraynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha xukuumaddannada oo sida runta ah haddii uusan na bislaynin, hadduusan na bislaynin oosan maskaxdannada saa u dhisin, waxba maannaa qabsaneen de, waxba maannaa qabsaneen. Hadda maskaxdannada wuu nooga faa'iideeyey, waana qabsanaynaa, waana ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo horumarkaba inaannu gacanta midigtaa ku qabanno, waannu ballan qaadaynaa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo booqasho ku marayay gobollada Jarar, Qoraxa iyo Shabeelle ayaa soo gebagabeeyey booqashadaasi, kadibna Jijiga dib ugu soo laabtay.